Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay shirka 3 biloodlaha ee horumarinta cududa caafimaadka dalka, kaas oo lagu falanqeeyey horumarka laga sameeyey tayeynta iyo kobcinta shaqaalaha caafimaadka dalka iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo. Shirka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, khubaro caafimaad, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, bahda waxbarashada iyo bahwadaagta taageerta horumarinta adeegyada caafimaadka dalka ayaa intii uu socday diiradda lagu saaray xoojinta tayada iyo tirada shaqaalaha caafimaadka, horumarinta xirfadooda iyo sidii loo heli lahaa nidaam caafimaad oo mideysan kana jawaabi kara baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo aragtiyo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la helo shaqaale caafimaad oo aqoon iyo karti leh si loo gaaro yoolka caafimaadka loo dhan yahay loona horumariyo adeegyada caafimaadka ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, oo furtay kulanka ayaa sharaxday muhiimadda uu shirkan u leeyahay bahda caafimaadka.
Costiga ugu badan ee ku baxo human resourcega waa almost 45%. Haddana iyadoo intaas la contribute gareynayo, weli distributionka wuu yaryahay. Baahida wadanka way badan tahay oo human resourcega. Si marka shirkan waa shir isku soo aruurinayo caqabadahaas jira iyo horumarada ballaaran oo human resourcega. Haddii caafimaad lasoo hadal qaado, waxaa ogtihiin inaan u baahan nahay qof shaqaale caafimaada oo adeeg bixiya ah. Adeeg markii service delivery la sameynayo, qofka koowaad yaan u baahannahay aan dhehayno waa shaqaale caafimaad. Shaqaalahaas caafimaad inuu noqdo shaqaale xirfad leh, capacity fiican u leh, waxay qeyb muhiima ka tahay natiijada soo baxaysa adeeg bixintaas.
Maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, iyo mas'uuliyiinta iyo khubarada caafimaad ee ka qayb gashay kulanka ayaa dhankooda falanqeeyay caqabadaha jira iyo fursadaha lagu xoojin karo qorshayaasha lagu horumarinayo cududa caafimaadka dalka.
Ama cududa caafimaadka culayska ka jiro ma aha in yar yihiin, ma aha inay tayar yar yihiin. Cilladda waxay naga haysataa in cilado badan oo complex ah waa cududa caafimaadka haysto. Tirayarida maxaa la si aan sinayn oo mushaarka u baxo iyo in tababarku uusan midaysnayn oo tababarku cuno cuno laga raadiyo mashruuc yahay iyo maxaa la yidhahdaa issueskaas maxaa xallin kara? Marka laba shay baa xallin karta. Waxaa xallin karta very good governance leh accountability framework, dadkana u naxda, makaanada iyo qiimtana soo saarta dadka.
Marka dadki waa la heli karaa capacity-ga lahaa caafimaadka bartay, waddanka way joogaan, laakiin waxaan jirin fursaddii waxa lagu siin lahaa. Macnaha sida caadiga ah donor inta badan aa lagu tiirsan yahay. Donoradina mar walba waxaa laga yaabaa inaan laga helin in ku filan in dad lagu shaqaaleysiiyo. Dadka shaqaalaha, dadka caafimaadka soo bartay waddanka joogana, mar walba haddaa shaqaaleysiinaysid wuxuu u baahan yahay lacag uu ku shaqeeyo. Marka wax yar waxaa waaye waxaan la haynin lacag dad lagu shaqaaleysiiyaan la haynin macnaha. Marka qofkii wuxuu doorbidayaa inuu si kale u xamaalan karo u xamaasho, ama bajaaj wadeeya, ama ma taqaannaa shaqo kaleeto xoogsi ah ka shaqeeyaya meeluu noloshiisa ku maareyn karo.
Fursaddii shaqo inay adkaato. Tan labaad, waxyaabaha fursaddii shaqo adkeynayso oo tiradaas tirada badan ku adkeynayso waxaa waaye in xirfadii uu qofka uu bartay uu skillski badan uunan lahayn. Tusaale, nursingka waxaan aad iyo aad u daydaynaa oo u raadinaa nursing oo isbitaalada nagala shaqeeyo, masalan NICU-ga oo ilmaha markii la xanaaneynayo, dhalooyinka lagu xanaaneynayo. Waa yar tahay dadka maxay ahayd haysto tababarkaas oo nursingka ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.